Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka doodayo dhammaystirka maqaamka magaalada tan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano hoostago gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo la wareegay deegaanada ay ku dagaalameen maleeshiyaad wadadego gobolka Galgaduud. Xarunta baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta lagu dhaariyay xildhibaan ka mid noqonayo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda baaqday iyo eedeymo ay u jeediyeen sanatare ka tirsan aqalka sare madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 11,000 oo arday ayaa maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay deegaanada maamulka Somaliland. Itoobiya iyo Masar oo heshiis hordhaca ka gaaray muranka webiga Niil. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.